Mudaharaad weyn. Mudaharaadkusu dadkaas waxaa lagaga soo horjeedaa maaha dowladda Somaliland. Dadku waa Somalilander, laakiin waxaa la diidan yahay, dadku waa Somalilander, waxaa la diidan yahay in dalka la beeco, in dadka la iibsho, in dalka la iibiyo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan. Haddaad nagu cusubtaa marka hore, saaxiib, soo dhawow, subscribe garay, gambalelkana furo saad weesha mar walba muuqaaladii barnaamijyadan halkan kugu soo gudbinayo. Sidoo kale muuqaalkan like noo saar. Aad baad u mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Saad hordhaca muuqaalka baad kusoo aragtay, maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa ka dhacay banaanbax aada u gilgilay guud ahaan magaaladaasi, kuwaas oo ay soo qabanqaabiyeen shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Shacabka ayaa aada uga biyo diidanaa heshiiskii is-afgaradka ahaa ee magaalada Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kaleetaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas ayaa ugu dambeyn waxa uu noqday mid fashilmay, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya guud ahaan beesha caalamkaba arrintaas ay gaashaanka u daruureen. Shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin in xukuumadda Muuse Biixi ay iibiso dhulbadeed ay ku tashanayeen shacab Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhalinyarada ummadda. Taasi ay ku tilmaameen inuu yahay mid xadgudub ah, loona baahan yahay in laga gilgisho meel kastoo ay joogaan bulshada Soomaaliyeed. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maalmihii u dambeeyey ka taagnaa arrin u eg midda Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay dhowaan dadkii halkaasi ku dhaqnaa iskaga qaadeen heeryadii gumaysiga, sida markaasi ay sheegeenba. Waxa ayna tilmaamayeen shacabkaasi in ay sameyn doonaan kacdoon ka dhan ah xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoona shacabkan keliya ay yihiin kuwa hadda qarka u saaran in Somaliland inteeda kale ay ka go-aan, islamarkaana ay qaadaan tallaabo ka dhan ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi haddii uu isku dayo inuu qaado tillaabo xadgudub ku ah qarannimada iyo sidoo kale taba jiritaanka ummadda Soomaaliya, sida markaas ay sheegayeen dadkii banaanbaxa dhigaya. Dhalinyaro badan iyo sidoo kale dadyo kale oo banaanbaxa maanta dhigaya ayaa ku hadaaqay erayo ay ka mid ahaayeen "Dooni mayno dhuuni qaate, dooni mayno baddeenu iib maaha" iyo erayo kale, kuwaas oo dhammaantood u ekaa sida ay uga xun yihiin ficilka uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taasi waxay kusoo aadaysaa xilli xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qorsheynayay in maanta magaalada Boorame uu ka dhigo banaanbax lagu taageerayo heshiiskiisa afgaradka ah ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Kaasi ayay sheegeen shacabku inay ku buriyeen banaanbaxaasi u muuqday soo dhaweynta iyo taageerada, laakiin ay cabirayeen dareenkooda ku aadan sida arrinkaasi ay uga xun yihiin. Marka aynu eegno heshiiskiisa afgaradka ah ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa saameyn badan ku yeeshay guud ahaan caalamka iyo Soomaalida meel kastoo ay joogaan, iyagoo sheegay in badooda in lagu soo xadgudbo, dowladda Itoobiyana ay in muddaa ku taamaysay inay mar un hesho bad meesha ay ka heshaba. Shalay ama xalay ayay ahayd markii barta Facebook ee ciidanka milatariga dalka Itoobiya lagu daabacay qoraal u muuqday mid hanjabaada, isla mar ahaantana ay milatarigu ku guudinayaan in ay qabsan doonaan baddaasi haddii si rasmi heshiiskaasi uu u dhaqan galo, ayna qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, weliba si gaar ah dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kaleeta milatariga ayaa qoraalkooda waxaa u dhignaa in 1948-dii ay ciidanka badda Itoobiya horey u dhisnaa, kuwaasna waxay ilaalinayeen badda ay ka mid yihiin badda Casi, sidoo kale taba gacanka Cadan, sida markaasi lagu daawacay qoraalka. Laakiin dowladda Itoobiya ayaa ku jirta riyo maalmeed, sida markaas ay sheegeen dadka khubarada ah, waxayna dooneysaa in ay beenbeen ku hantiso bad aysan lahayn. Badda Saylac ayaa 20 kilomitr laga kareeyay, laakiin Itoobiya hadda waxaa la tilmaamay inay guud ahaan si rasmi ugu fidi doonto guud ahaan badda Soomaaliya iyo berigeedaba haddii mar ay cagta soo dhigtaba gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guud ahaan wadamada saaxiibka la ah ayaa qaadan doona go-aano wadajir oo ku aadan sida ay iskaga cabin doonaan dowladda Itoobiya ficilka ay dooneyso. Laakiin Somaliland iyo guud ahaan shacabkeeda ayaa loogu baaqay inay noqdaan kuwo isku duuban, islamar ahaantana ka hortaga wax kastoo halis u keeni kara jiritaankooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay wuxuu si rasmi u saxiixay heshiis beenaadkii is-afgaradka ahaa oo qaraar ka dhan ah labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kasoo saareen, kuwaasoo ay ku diidayeen in badda Soomaaliya laga kireeyey dowladda wadanka Itoobiya, gaar ahaan xukuumadda Addis Ababa ee Abiy Axmed. Madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale qaar kale oo kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay gebi ahaanba taageereen heshiiskaasi, waxayna sheegeen in badooda iyadu ay xor u yihiin, islamar ahaantana ay cidda ay doonaan ka iibsanayaan kana kiraysanayaan.
Waxay u baahan yihiin keliya inay helaan aqoonsi, sida markaasi ay sheegeen wado walbo ay u mari karaan helitaanka aqoonsiga Somalilandna ay u mari doonaan, sida markaasi ay shaaca ka qaadeenba mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kaletaba shacabka markaasi aada ula dhacsan siyaasadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idila wadaagi doonaa muuqaaladii u dambeeyey banaanbixii maanta ka dhacay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ay dhigayeen shacab kala duwan oo aada uga careysan tillaabadii uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa in 20 kilomitir dhulbadeed gaaraya laga kireeyo dowladda dalka Etoobiya, gaar ahaan xukuumadda Addis Ababa uu heshiiskaasi si rasmi oo la saxiixday. Laakiin waxaa la sugi doonaa tillaabada ay qaadi doonto dowladda Etoobiya ku aadan sida diidmada ah shacab iyo dowladba ay ku diidan yihiin tillaabadii uu madaxweyne Muuse Biixi uu kula saxiixday. Haddaba muuqaaladan soo dhawaada, nala daawada, like saara haddii aad aada uga xun tahay in badeenna dowladda Etoobiya laga kireeyo oo aan ognahay sida Soomaaliya cadow ugu tahay. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkana like saara si uu gaaro Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay nabad iyo warsan.
Mudaharaad weyn. Mudaharaadkusu dadkaas waxaa lagaga soo horjeedaa maaha dowladda Somaliland. Dadku waa Somalilander, laakiin waxaa la diidan yahay, dadku waa Somalilander, waxaa la diidan yahay in dalka la beeco, in dadka la iibsho, in dalka la iibiyo, in qaybo ka mida badaha Somaliland la iibiyo. Waxaanu leenahay Muuse, Muusow, waxaan ku leenahay wakhtigaaga waa dhammaaday, wakhtigaaga waa dhammaaday Muuse. Waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye badaluu, badaluu baanu leenahay.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaannu ku sugannahay magaalada Boorama. Waxaannu ka soo hor jeednaa oonu si mugle iyo miisaanla uga soo hor jeednaa baddaa kibirka lagu bixinayo oo dhallinyaradeeda iyo dadkeeda iyadoo nool la rabo in lagu dul iibiyo. Yeeli mayno, waa ka dagaalamaynaa, qori baannu ka xignaa, ficil bay tegaysaa. Yeeli mayno, yeeli maynaannu leenahay, 100% waxaannu leenahay dagaal baannu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka horreysa waa Khadre Maxamed Ibraahim, ka mid ah dhallinyarada gobolka Awdal ee gabdhaha. Anigoo ka hadlaya maanta waxaan laga sheekayn laleeyahay dekad baa la iibsanayaa, dekad baa la saxeexaya. Waxa aan waxaan u aqaanaa un biyo coldhaanshay, wax kale maaha. Midda kale, haddii la saxeexa dekadda, annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Awdal ama dhallinyaradii u dhalatay dekadda Saylac ama maxaydane Lughaya, waxaanu ka xignaa dhimasho. Waa dhul Soomaaliyeed, Samaroon baana le, Samaroon baana le, Soomaali oo dhanna uu ka dhexeeya. Muuse adeer, wakhtigaagii uu dhammaaday, waraaba wakhtigaagii uu dhammaaday baan leenahay. Waxaan aad waddo wax lagaa yeeli kara midnaba ma aha. Waxaan imikada imika ku leenahay, hadday dhaguhu kuu daloolaan oo aad tahay nin soo jeeda, waxaanu ku leenahay xilka iska casraada.
Madaxweyne Muuse Biixi waa khaldan yahay. Madaxweynaha wakhtigiisii waa dhammaaday. Nin wax bixin karana ma aha, badna ma awoodo. Laasacaanood buu xorayn waayey, muxuu bad ka doonayaaba Muuse? Ninka bad xorayn waaye weeyaan. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, haddaad sharaf doonayso xilka iska xasil baan odhan lahayn.
Adeer gacaliye, dhulkan aad iibinayso Samaroon baa leh, meelaad leedahay baa la iibiyaa. Dhulkan aad ku tashanaysa raggii waxa leh Oramada yidhi ku dhali maysid. Adeer gacaliye, dhul aad leedahay Muuse Biixiyow ku tasho. Dhulka waa dhul Samaroon, mid ku darso. Haddii baddaa la saxeexo, baddaa haddii la saxeexo, annagu Soomaali weyn baa nahay, annagu Soomaali weyn baa nahay.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay gamca isqabsadaan. Muuse Biixi dhiidhi buu lugaha kula jiraa. Muuse Biixi dhiidhidaa lugaha kala baxo. Annagu haddaan nahay dhallinyartii gobolka Awdal ee u dhalatay dhulkan, Muuse Biixi waxaan leenahay saacaddaa saacada iminka iscasil. Waxaan dhallinyarta u sheegaynaa dhallinyartu meel walba ay joogaan inay iska warqabaan, ay gamca isqabsadaan.
Soomaali meel kastay joogto, annaguna Muuse Biixi waxaan leenahay ma ogolin dekadayada. Haddaad dekadayada aad keento xabashi, xabashida annaga qori baa naga dhexeeya, waan isku dilaynaa dekadaasi. Annaguna ma rabno. Muuse amarkiisa ha ka noqdo. Dekad Soomaaliyeed nin xabashiyo madaxa injir kulihi yeeli maayo, dooni ma. Dekadayaduna Lughaya iyo Saylac midday doontaba ahaatay, annaga iib maaha baan leenahay. Dekadayadu iib maaha, iib maaha.
Waxaan ka hadlayaa waa laba qodob. Waxa weeye ina Cumar in badan baan sacabka u tunay. Samaroon haddaan nahay annagaa saaray. Maanta inuu bustaha gala maaha, inuu iscaddeeyaan jecelahay. Habar yar iscaddee. Shalay markaan ayaan lahaan anaa dhalay lahaa, ayaan li hore anaa dhalay, anuu ooftayda nuugay, anaa adhaxdayda saaray. Ayaa kii caajisow hoyo, kii cudur hayow dhimo, jacaylaan kuu hayay. Ilmahayagiyo inamahaagu waa isku mid. Habaryartaabaa nahay, waad i garanaysaa. Waxaan leehay Ismaaciilow, waa lagu saaray, adaa lagu saarayaa. Bustaha ka baxo, jawaabaan kaa helno, jawaabaan kaa helno. Kursiga Samaroon baa ku fadhiisiiyey, abtiyaaladaa baa ku fadhiisiyey, xaaray go'aanan kaa helno. Muuse Bixina waxaan leehay cimrigaagii wuu Dhammaaday adduweynaha u maqal. Waxaan leeyahay dharwan haddii diri dhabo lagugu soo dhoweeye hablaha Oromada ood jabhadahayd, maantana kursi lagu saaray, kursigaagii waad khasaarisay, rag baa kaa horreeyey, sharaftaadii macawis baad ku gunuday. Salaamo Samaroon wuxuu ku yidhi salaamo salaamana.
Gobolka Awdal ee gobolka aqoon-yahanada ka soo jeeda, waxaan leeyahay arrinkaas maanta dadku ka mudaharaadayaan waan diidannahay. Dhulka yagana lama siin karo Xabashi, lagumana hadal qaadi karo. Waxaba xaaraana hadalqaadka in la yidhaahdo dhul baa laga iibinayaa Xabashi. Waar annagu kajad kajad taariikhda ee Xabashida iyo Soomaalida u dhexaysa ilaa waqtiga Axmed Gure raggii dagaalamayey ee dhiigooga dhulka u daadinayaan nahay. Mana yeelayna hadda. Haddoon ka dhaqannahay, haddoon ka badannahay, haddoon ka wanaagsannahay, haddoon ka dhalinyaro badannahay, haddoon ka geesiyan badannahay, ma yeelayno. Muuse, waxaasi kaama soconayaan.